Intaan haddaan raacda, haddaan markale isku aragta, aniga soo laabo, laakiin intaan ha ka caajisin.
May Daahirow, horta adeer macaan, ani wax badan baa dhakhtar waxaan ka qur-aan la i saaray. Isa hadda qur-aankii si u joogaan, qur-aankiiba waan ka cararayaa in laba qof ama saddex qof u wadaan mooye. Marka anoo aan u jeedin baa qur-aankii jecel ba, haddana ma aqaan waxaan igu jira baa necab qur-aankii. Hadda inta qur-aanka akrinaysid anoo dhan wadnaha la iga hayaa. Hadda sida qof ma aragta koronta ku dhegtay baan ku dareeraya inaa aragtida kale ma aqaane. May aragtaa?
Waa ku jeedaa, sug, dhegeyso, dhegeyso. Intaas xambaar, intaa xambaar, si fiican u akri. Meeshaas akri, warankiilada day dhibic yar afartii suba ku qaaysaa, ku dhex dare, ku dhex tuure. Mana cabaysid biyaha warankiilada, ma cabaysid ogow.
Warankiila caloosha gowgowsaa loo cabaa ama warankiila la cabi karaa?
Ma cabaysid, laakiin biyahaas badan afar iyo subaxay ku qaad dhash aa ku siinaya. Marka
Adeer, laakiin lugihii baa bararay.
Waxoo dhan waa kuu soo diray, iska deg. Waxaas oo dhan kuu soo diray, iska dhaaf, meeshaa ka sheegin. Waxaas aan kuu soo diray jikada ku dhaq, waa fiicnaahe, anaa huba 100%.
Insha Allah adeer, khayr.
Waxba haysan ka khasaarin mawlac iyo mawlac iyo ee Ilaahay kuma samadidee cilaaj iyo waxaas. Waaya.
Waradaaro, arrinteeda maxaa xal aniyow? Dadka kale le maanta oo dhan u shaqaynaysaa.
Warankiilada waa midda xalwada lagu daro, xalwada. Arrintaadii faataxadan kaaga maraya maanta.
Arrinteeda faataxa bas.
Warankiilada waxay u haystaan moogta kaloriinka.
Ii kaadi.
Warankiilada ku qaldaya Soomaalida.
Kaloorin maaha, kaloorin maaha, tan xalwada lagu daro, xalwada.
Maba yaqaanaan.
Waraango, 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 tan xalwada lagu daro. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Waa kugu tufay waana salaad ilaahay duko. Waanow dhibka ku haysto, waano salaad la'aan waay, waanow, waanow.
Daahir, wiilka kuu sheegay arrinkiisa waxaa lagu xallin karaa.
Niyo adiga walaal Akshay, ii kaadi niyo daara ka
Wiilka waa kuu soo diray wanaagsan.
Daar, arrinteeda faataxadaas.
Okay, kuwaas akhris baa dhahaa.
Adigu kuma soo diray miya horta?
Waa ay soo dirtay, ay soo dirtay, akhris baa dhahaa.
Haa.
Daar, arrinteeda faataxada bas miyay ku eg tahay mise wax kala qabanaynaa?
Anaa kuu soo dira wax kala de inta bareefad waay, wixii axad ii sheegaysa ma ka sheegi karaa, walaalo?
Haye, haye, haye.
Ma sheegi karnaa?
Maye, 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 Allah la qabo laga aamus.
May Daahir, anigu waa maqleynaa.
Ma ninkaan gogashi uu seexda na tusayo u dhahaysaana u dhididaa ilaa barkinta ilaa jiifkiisa.
Waaro hana noo sheego. Haa.
Laa xawla walaa quwwata.
Waa maqnan anag, ma joogin.
Aye, gabadha baafinta, aye, baafinta.
Farxiyo, Farxiyo, Farxiyo.
Kaamira furo.
Muud ka soo baxaya.
Meats with the it's like a older here.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Walaal, miyaan kaamiradan furtaa?
Haa.
Saa loo furaya. Naasu kaamiradan furi laamay waan garoweynay.
Anaa ku soo diray, accept dheh. Haa.
Horta Soomaalida in Soomaalida qofka in la caawiyo inaan la caawiyaa fiican.
Yaa.
Adiga maaha, dadka la hadlaa. In qofka la caawiyo inaan la caawiyaa fiican.
In la caawiyaa fiican, Daayiro. Beybida yartaa xala way igu dhimatay, moogtaa? Nataasha way dhimatay.
Ma dhimatay?
Beybiga yarkaa, beybida way dayacday, naqaskaa ku dhagay. Waa kuu soo dira, fiiri, way dhimatay
Waa arkay, waxaan nacay inaan ka qaado.
Haa.
Haye, Magacaaga?
Farxiyo. Maryan ma kula joogtaa? Maryan ma kula joogtaa, Farxiyo?
Way ila jirtaa walaal, waxaa la yidhahdaa Farxiyo Cabdilaahi Xasan.
Ii sheeg magacaaga.
Farxiyo Cabdilaahi Xasan.
Qabiilkaaga yaa waay? Yaa?
Duduble.
Lulayaa ka tahay?
Orodeen Talweyne.
Yah?
Orodeen baan ahay, orodeen Talweyne.
Xagee joogtaa?
Aduu warge imika anugu maxay tahay reer Hargeysaan ahay, laakiin Hargeysaan deganahay.
Yaa baafinaysaa?
Ayeeyday aabahay dhashay oo aabahay ilaa u naxariistay, isagaan ii sheegin uu dhintay, qabiilka ay cidday ka ahayd. Eedooyin aabahay ku hooye ahaabaa markaa jiray, iyaguna murursado un ah markaa.
Yaad baafinaysaa ku weydiisaa?
Baan hayaa magaceedii oo saddexan.
Yaa baafinaysaa?
Ayeeyday baan baafin, ayeeyday aaba reerkoodii.
Yay tahay iyada?
Waa murursade.
Oo la yidhaa magaca sheeg.
Waxaa la odhan jiray Timire Maxamed Goon Madoobe.
Timiro?
Maxamed Goon Madoobe.
Yay ka taa Mursade?
Dee ma garanayo ciday ku tahay, intaasumaan garanayaa.
Xagee joogta marka ugu dambaysa?
Dee anigu ma garanayo, Xamar bay ahayd, ma garanayo, laakiin adeera intaa ii adeerkayba intaana ii sheegay. Markaa eedooyin aabba aan eedooyin igu aabbahay ku hooyaa baa jira. Markaa ayadu way dhimatay ayeeyo, laakiin reerkii baan doonayaa inay eedooyinkay nool yihiin iyo in kalena ogaado, laakiin qabiilkiina ma garanayo, ciddii ka ahaayena ma garanayo. Laakiin adeer wuxuu igu yidhi magac weyn bay leeyihin oo reer Goon Madow baa la yidhahdaa buu yidhi. Intaas bas ma dhaafin karo.
Farxiye Cabdullaahi Xasan ayaa lagu dhahday.
Aniga waxaa la Farxiye Cabdullaahi Xasan Sahal. Aniga aabahay Beergeel baa la odhan jiray, anaystiisa Beergeel baa la odhan jiray.
Xaguu aabbaha Xamar ka deganay?
Aabahay reer markuu ahaa marka.
Waa la helaa door marka ahay. Marka ma ku dhashay?
Haa.
Waa lagu helaa door marka ku dhashay. Marka waa la yaqaan reer Marko. Hadda ma nool yahay?
Anigu waxaan ma aniga aabahay uu dhintay, ilaa naxariista, aabahay ma daydayayo, laakiin ayeeyday aabbaan baafinayaa, soo maa? Ayeedooyinkay hadday nool yihiin aabahay ku hooyaa. Aabahay aniga uu dhintay, reerka aabahay ma baafinayo, waan garanaya iyaga, soo maaha?
Fiiri. Waqooyiga tacdilan. Farxiye Cabdullaahi Xasan ina Beergeel oo qabiilka orodeen Tulweyne yahay oo hadda Hargeysa ku nool oo baafinaysa ayeedeed oo Mursada oo la yidhaahdo Timire Maxamed Goon Madoobe la yidhaahdo, baafinaysa oo aabbaheed ku dhashay magaalada Markacadey ayaa taa, soo maaha?
Haa, aniga hooyaday baa Isaaqo Habar Yoonisa. Marka aabahay askartiisii aad barru ahaa, xaggaasaan ku dhashay.
Xagee ku dhalatay adi?
Waxaan ku dhashay Shiikh magaalada la yidhaahdo, waxaan ku koray Burco. Aabahay askartiisii aad barru ahaa.
Hooyada ma Muuse Cabdallah?
Haa, Muuse Cabdalle. Uma tegi jiray.
Yah, waa ku sheegi karaa hooyada.
Muuse Cabdalle Abubakar Looge.
Yah.
Ii sheeg waay. Abubakar Looge weeye, Abubakar Looge.
Innagoo kombyuutarka ku soo qabanaya dhag indhaha. Yah.
Wale soo maha. Walaahi bilaari koodaada caawa igu horeysa. Caawana Faadumo khayr Ilaahay ha siiye. Waxaan doonayay inaan helo ayeeyday hablihii ay dhashay aabahay ku hooyada ahaa, hadday qaar nool yihiin, hadday cid ka tageen, ayeeyday reerkay ka soo jeeday. Anigu waxaan doonayay in reerkaa Murursado lay baafiyo oo islaantii ayeeyday ahayd lay keeno dadkoodii. Ya.
Ani mid baan ballan qaadayaa, dowlaera.
Haye haye.
Aniga Timire Maxamed Goon Madoobe ayaan kuu keenayaa taariikhdeedii, Mursado qoladay ka tahay, meeshay ku dhimatay, meesha dee noosha ay joogto, macluumaadkeedii, wixeedii oo dhan aan kuu keeni karaa. Markaas kadib Adaa la rabaa inaa waxaa kala raastay iyo dayaal ima raadi karaa aniga, laakiin waxaan raadi karaa islaanta Mursada.
Walaal, intaas baan.
Haddiiba aabbaha oo reer Marka ahaa, islaantun reer Marka eed waa la helayaa. Marka saa u fahan.
Waxaad ku odhanaysaa waa la helayaa islaanta, haddii la helo waa la helayaa, moogtahay. Insha Allah anigu wax kale ma doonaya dee, haddii aad ii soo heshay taariikhdeeda intaasaan abaalkaaga hayaa walaal, mahadsan tahay.
Waxaa la yidhaahdaa Timiro Maxamed Goon Madoobe, sax walaa laa?
Goon Madoobe, haa.
Maamada la raadina Mursaday ka tahay.
Walaal, ma garanayo ciday ka tahay, ma garanayo, intaan doonaya inuu ogaado.
Anaa soo helaya, salaada maqribaa soo tukanayaa, brograamyada kale sii wata, salaada iska soo bixinaya.
Ay, soo tuko, soo tuko.
Adiga Mursadoo dhanaa kala taqaanaa sheeyo.
Adkeeyo.
May.
Mursado ma yaqaanabe mabi.
Waxaa qariib u ah Mursado dhumaya, Mursado dhumaya la yaab maraha.
Ah, Mursado yeeshataa kula haddii taqaana bay sheegi lahayd.
May, Mursado ma dhumi jirin sida caadiga.
Waa
Mursado magaalay ku dhasheen ma dhumi jirin maad. Soy soy jaanisa kugu hesho waa ey.
Anis ma ahane, qolkan qol ummad Soomaaliyeed waaye, laakiin markaad intaad qabiil iska dhigtidoo anigoo dhiiqaysanaya mo anigoo gabar direed baan ahay, qolkan waa qol direed, qolkan Hawiyihii Daarooda ka taliya, ka war maxaa ka bedelay marka? Haa, haddii si loo fiiriyana waa fucking qol Hiraab hoos markii laga soo dego GSS governor Saca Siciida dhal faaftada lagaa gelinaya weli. Qabiilaad keenay, qabiila lagu istaagaa no, naagnimaa kore, naagnimaa lagu koraa, simple. Marka intaad makeup iyo filter la isku soo daray oo lasoo wada fadhiisanayo, la iska dhigay gabar yaroo hadda naas usoo baxayo, qolkaani waa qol direed oo banaar dhal suldaana waxay rabtay sheegaysaa Shafiico kaasay. Hadda ka waranay Shafiico kaas gabadha habarta heeda ku baadishay, maxaa ka bedelay weli? Qolkan Hawiye iyo Daarooda laandheere ka eh iyo aar dir ubaxa lagu dhaa, qabiilkaaga dhanba ubaxa ka qiimo badan. Qabiil aysan lahayn habeen walba lala hoosgala, dir baa lagu soo gambanaya iyo Somaliland. Somaliland meel bayba u gooda, adigu maa meel iska soo saarti? Maxaa kaa dhigay tambooni oo naagta bil walba kasta markuu caado ku dhaco kuu xiray? Qabiil kastaba meeluu iska soo saaraa, deegaanuu leeyahay. Deegaankaagii intaad ka soo carartaa nin kale deegaankiisa hoos fadhiisanaysaa, ku faanaysaa. Dadkaa wada laandheeraysan, aniga dir oo dhanba waxaaba ugu laandheeraysan baa u kasaaya Fuq Maxamed qabiilka la yidhaahdaba, qabiilkaasaanba ka aqaanaa iyo Somalilanaa shala bartay Isaaq. Adigu yaa taa marka yaase lagu dilaa? Marka hor qolkaaga iska soo furo, halkaaga iska fadhiiso, meelahaaga waxa waaye bacaac ka soo dheh. Qol Hawiye haddaan kugu arkaanu kugu bahdilin, qol Daarood haddaan kugu arkana waa kugu bahdilin. You are condom. Condomkana markii naag loo isticmaalaya la xirtaa. Maalintaa qooqaan kuu xiranayaa, meeshan ku qooqaanu kugu dhawayaa no, simple. Wariya Daahiro, aniga maxaa islaantan soy sooyey ii soo saartay? Soyda awowgeed baa talin jira, ayadana waa talisaa dee. Naag hoosna xaniyaha ku leh, korna xaniyaha ku leh waaye, qaar ka dambana dhalfay ku wadataa. Ka waran sakiin hab haddaa siisa saas kuu saraayo. Awowgay meeluu habeen gala maalin kale ma geli jirin. Marka hore qolkaaga iska soo furo, maanta waa iska jimco, iska jimcayso, iska barjeey, qaadkaaga iska cun, habeenkii oo dhan iska dhafar. Naag duhur u tahay oo kuleel ku jirto Kanada ku noolaad halkaas usoo fadhiisanaysa, ayada dhanba ay siigi kari la'aba, meel kasta ka dhididaysa, kuleel ku furan, ay siigiyaana qaadi laa. Hadda jawiga waa kuu qadoomaya, iska qaboysay dabcaan. Gabar sacaada iska daayay, gabar Hawiye ah haddaad qol aan leeda kusoo bahdisid, anaku maalinteena 10 sano hadday kasoo wareegato waa lagu bahdilin, waa lagu qaban, waana lagu dhabin weliba. Ama qayli ama ooy, anaku jaaniskeena marnaba ma seereeno niyow. Banooniga weligaama daawat nin banooni loo soo baasoo la yiri gool dhali, goolkiisa ma seereeyaa? Never ever. 10 year hadday kasoo wareegitaan ku dhahan waxba ma ilaawna anag. Hawiye turu baray dirtaada hore halkaas la fadhiiso. Naag fakin Saca Siciida haddaad hadal tiraado qolkaaga, qol kasta aan kugu arka, adigana saasaa u ooyinaysaa, saasaa u ooyinaysaa saas. Remember is the wiri wiri. Ah, remember lagu daaraya, remember, isxasuuso. Aniga waxaa la yiraahdaa Xiblaayo, xidigta Xiblaayaa la yiraahdaa Xiblaayo. Qolkan waa qol direed. Qolkaaga maa qabiilkaaga ka dhigtid markaad dir fuulaysid? Ah, qabiil baa ka dhalatay, anna Hawiyan kuu fuula, ka warree, maxaa ka bedelay marka? Adigu dir haddaa korta, anna Hawiyan kuu koray, ka waran? Balwaakaasaa naaga Hawiyaha meelay joogta bacaac kusoo dheh. Jaanis haddaan kugu arka saasaan kuu bahdilaa. Nuucaagoo kalaana meel lala fadhiisan, Nuucaagoo kaleana budhuun loo dhihin. Naag sharaf oo qiimo leh ayaa wax la dhahaa. Adigoo kale bahdilanaa tahay, bahdilana lalama sheekaystadii. Nuucaanoo kalea loo bahdilaa. Markay wax soo qortana qoraalkaa laga xiraa, daaqada markay soo kortana madaxa dhulka looga taagaa. Nuucaasaa tahay. Wabilaahi towfiiq. Waa dheeqaysta wallahi, Allahu akbar.
Ciyaaraha waxaa fiirsan jira moogta adduunka soo moogid. Marka tiimtiimaa la fiirsadaa. Aniga Faransaan taageeri jiray.
Faransa taageeri
Gool uu maalin ii dhaliyay Sidaam.
Anigana Arsenaaloo maquusataan taageeraa, maquusata.
Sidaamaa soo xasuusta goolka maanta aa dhalisa, ma fahanta?
Weligayba Arsenal ciyaarta xun ma jirto, maba quusataba, maalin kastaba fiinaala imaata dhulka la geli laga jecaa.
Goolka Wuu yaqaanaa Agshay, waxa uudkii uu ku jiraa soo weji ballaaran. Agshay goolka Sadaam uu noo dhalinaya ka hor.
Horta ani abaalaa kuu haya, abaalka ku haya maxaa taqaanaa xalay?
Haye.
Sidib aan ka ballaariya anage.
Xalay wadnaha cadaysa qoslay abbay macanta alaabteed macanta istoos macanta qalooc haysaa.
Heedha in adeer macaan.
Thank you guys Dhammaantiinaba.
Xalay waxbaa ku jiro.
Hawiyad daray.
Xalay wadnaha caddaa wallah.
Walaahi bilaa goolkii dhalis, walaahi bilaa kuwiisuusay waxaye. Goolka Sidaamiya igu soo dhacay moogta Faransa oo koobkan ku qaadi jirnay.
Soy bilaasha la aamusanta hadday jaanis hesho.
Waa jir.
Noobo waa number 9 waa mafat. Marka Natasha xalay wallahi qosolka xalay aan qoslay ii soo laabay wiigan dhan qoslo iga ahaatana.
Ii kaadi dahardina wacaya kaalay ma walaya qolkee. Daraamanka dhigaya daarooda kusoo diraya sheekadani.
Daahirdiin waa dhooqaysanayaaye Daahirdiina waxaas qoro.
Adkaata.
Soomaali boy waa ku salaamay in adeer macaan.
Soomaali boy xalay ma joogto markay Natasha ma sheekeynaysa. Ma weligaa dadka aamuso waa la iska ilaaliyo. Natasha balaaya la aamusan.
Natasha waa kaa qaaday. May ma joogin walaal.
Wallaahi balaaya la aamusan tahay bis.
Soomaali boy waa ku salaamaya dhiiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xalay saas oo qosli isma dhehen wallah. Ayaantan xataa saas oo qosli isma dhehen.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waa dhiiqaysanaysaa. Anigu waxa waa ku raaxaystaa dhiiqadaada, aad bay igu baxdaa.
Soy maanta Hawiye noo kortay, Hawiye ka degtay, Hiraabay aaday, Hiraabay kasii degatay, Habargidiray kortay, Habargidiray kasii degatay, GSS ee baarkinga gashatay ay tiri.
Ka waran hee.
Sheeko yaroo waxaa jirta mataataca.
Markay maxkamadda socotana waa qol ummadda Soomaaliyeed. Markayse maxkamadda soconna waa qol Hawiye iyo Daarood.
Maya, sheeko yaroo jilcanaa jirto ani xataa soo gaarto. Waxaa la lahaa Akshay Habar Jecla ma dhalin, waa sheegayaa. Nin wax sheegto waa ka dhalanahay, alxamdulilah.
Adiga midda kale cudurka Hawiyaaba tahay, maxaaba gaajadaas kuu geeyaba? Ilaahay baa kaa soo saaree.
Alxamdulilah inaan hal meel ka isku inaan haaf haaf ah, alxamdulilah. Inta haddaan ku wareer xagga aada, xagga haddaan ku wareer intaas waa aada sida saxda. May ma dhalin sheekay keeneenba. Adduun dad la sheegto lama joogo meeshaan, waa la is yaqaanaa, alxamdulilah.
Maya, maxaa la isku dayaa mataqaanaa? Anaa hadda waa iga saari lahaayeene, igama saari karaan, ma fahamti?
Fiiri, aniga qolofkaan taga ma taqaanaa? Waa qol Jareer iyo qol Hawiye iyo qol Daarood, saddexdaas qol meelaha maba taga.
Aaminaan ku qabtaa.
Maya, maba isfahmayno kuwa kale dee, because reer waqooyiga iyo dadkaasi isma fahanna, ma ogtahay? Laakiin Jareertan Xamaraa isla soo kornay, reer Xamaraan nahay, derisaan nahay, Daaroodka sidoo kale. Marka laakiin wax reer waqooyi arday aryeesaab wax kama fahmaba walaah. Xataa raggooda xataa weligay ma haweysan, nolosheeda ma haweysan xataa inaa shukaansado. Waxaa ku leedahay dir baynu nahay, dir in la haweystaa ka horeysa horta.